Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane, sida tooska hawada nooga daawado, kusoo dhowaada barnaamijkeena toddobaadlaha ee waxbarashada. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dugsiyada waxbarashada degmada Daroor. Waa sidee adeeg bixintoodu? Ardaydu ma ka helaan adeeg waxbarasho oo dhammaystiran? Barnaamijkeena intaan ku guda jirno ayaad kaga bogan doontaan, balse aan ku horeeyo laba arday oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee degmada Daroor oo Ilaahay u hibeeyey hal abuur u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin bulshada inteeda kale.
Marka hore salaan guud, gacaliya walaaltinimo, gobonimo ku maran tahay. Gebigan idiin sido galkaan ka saaraya, ardayay dhegaysto oo dhegihiina ay fura. Iskuulkayga Cabdiburaash waa iskuul aqoon loo edaabiya asluuba Rabbi ku manaysta. Ogaada, ogaada, Cabdiburaash. Hablahaygu waa dahabinimadeedu daacad weeye. Haybad waxaanu leenahay istifaac aqooneed. Dhiigaygu wuxuu shaqaynayaa sidii dheri karkaraya. Tugna aanu xadi karin, taajina aanu gadan karin. Oga waa aqoonta. Dunida maanta la joogana heer buu ka gaadhay. Higsadoo ku dayada oo ku tusaale qaatay iskuulkayga Cabdiburaash. Waa barwaaqa tacliinta iyo barayaal cajiib loo boqorkaa Ilaahay cilmi buuxa siiyey oo casharkay dhigayaan 100 jeer sharxaayo. Jahligu waa balaaye, waxaad kaga badbaadaa barihii tacliinta iyo bartuu ku yaala Cabdiburaash. Bulshadayda wacanay, baaqayga dhegeysto oo dhegihiina ay fura. Baaqaygu waa barta oo aqoonta abayliin tacliinta. Barashadu dhib weeye, guushaa ballaadhan dhaya laguma gaadhay, waa loo dhibtoodaa. Baartayda wacanay, cilmigaa burqaayiyo bartaad ugu tegaysaa. Barayaal daacadoo beebigaad keenta basarkuu baraaya. Diinteenna bilanee bale laga xijaabay, bartay kuugu idashaayaan kuu bayaashe ku tartama waa Cabdiburaashe. Macalimiintayda bilan baana baray akhlaaqdii barta nolosha loo maro. Bilic weeye aqoonta iyo maamulkayga bilane boqorkaa Ilaahay iimaan buuxa siiye waanadiisa bilanban bartan aan ku gaadhnay.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Cali. Dugsiga dhigta waa primary school, degmadu waa degmada Daroor. Taariikh nololeedku waa qoraal ama warbixin laga sameeyo qofka barbiro loo dhammaad. Ujeedadna waxa weeyaan la ogaado qofka noloshiisii heerkii kala duwan ay soo martay, sida xilligu dhashay, halkuu ku dhashay, waxbarashadiisii, waxtarkiisii, habdhaqankiisii, kaalintuu bulshada uga haya ama kaga jiray iyo waayo taagnamiisiiba. Haddaba haddii aan kasoo qaadan taariikhdii sayidku lahaa, wuxuu ahaa nin magac weyn kule Soomaalida dhexdeeda. Waxa kale uu ahaa nin halka dheer usoo galay sidii ay dadkeenu ahnaani lahaayeen xornimo iyo nabadgelyo. Qiyaas ahaan sayidku wuxuu dhashay 1856-dii. Wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciidnuglada ama Laasa ee degmada Buuhoodle, bal leerahaa Sacmadeeq oo 7 mili u jira magaalada Buuhoodle kana xiga dhinaca waqooyi. Wuxuu dhashay gulamcaga baaxay gobaysane. Waxaa la sheegay inuu ahaa gubar waaqa ah oo dad iyo dunya. Wuxuu dhashay hanaaqaad noqdeen. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Caraha Seed Max. Allahu naxariistay, sayidku wuxuu geeriyooday 1921-kii. 1913-kii wuxuu ku geeriyooday Iimey oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa taalo lameelaawaan ah oo dhaxalgal ah looga dhisay bartamaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Degmada Daroor oo ay ku nool yihiin bulsho tiro badan ayaa waxay leedahay degmadani hal dugsi sare iyo hal dugsi hoose dhexe. Haddaba si aan u ogaano xaaladaha adeeg bixinta dugsiga hoose dhexe ee degmada Daroor ayaan waxaa la kulanay islamarkaana aan waraysi la yeelanay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga deegaanka SRTV iyo bogaadin labadaba waan siinayaa, maadaama ay maanta noogu yimaadeen dugsiga hoose dhexe Buraash Daroor, iyagoo u kuurgelaya baahiyaha jira ee aasaasiga ee dugsiga muhimka u ah. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa taas SRTV haddaan nahay maamulaha dugsiga degmada Daroor hoose dhexe. Dugsigan taariikhdu soo jiray 1997-dii ayaa la aasaasay. Muddo 23 sano ah ayuu aasaasan yahay. Aaradii baa dhistay qaxoontigii waagii ay isugu yimaadeen ummaddii Soomaaliyeed ee daafaha ka kala timi. Dugsigan waqti xaadirkan ilaa waktigaa wuu shaqeeya, waa formal, waa dugsi hoose dhexe, waa koowaad ilaa sideedaad weeyaa dugsigan, taasoo arday badan ay dhigato oo 1000 ku dhow. 979 arday ayaa dhigta. 480 waa hablo ama gabdho, 499-na waa inamo ama wiilal, taasoo tirada guud ka dhigaysa 979 guud ahaan. Dugsigan wuxuu ka kooban yahay 11 fasal buu ka kooban yahay. 11-ka fasal waa la dhigtaa, ardaydu waa joogaan, way kala badan yihiin ardaydii iyo fasalladii baa kala batay. Laba uulo oo isisaara, laba labaad, laba lixaad, laba afraad, intaasaa ku jirta. Marka dhisme ahaan iyo arday ahaan waa uu kala batay dugsigu.
Sideedaadkoo kale haddaad eegto, 80 goobaa fadhiya, dib baad ka arki doontaan. Toddobaadkoo kale 73 arday baa fadhiya. Afraadkoo kale 88 buuraabaa fadhiya. Meel lagu kala xareeyey ayaa la leeyahay. Marka waxaa caqabadaha jira ka mid ah dhismihii dugsiga oo aan ku fillayn ardaydii. Taasi waa caqabad. Caqabadda labaad ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Daroor ka jirta waa baraha macalimiintii. 11 macallin baa dugsigan ka howlgala, shan dibloma iyo lix TTI ah ayaa ka howlgala. Waa caqabadaha jira, macalin yaraanta eena haysa ayay ka mid tahay taasina. Marka waxaan rajayn layn oo damacsanay in macalimiintiina loo soo kordhiyo, macalimiintiina loo soo kordhiyo. Waa baahida aanu qabno ee koobaad macalimiintu, weliba macalimiinta diblomaha iyo digriga in loo soo kordhiyo si uu dugsigu u yeesho tayo, maadaama tayadii laysla qaatay 2011-ka in arday tayale lasoo saaro. Tayadu waxay ku imanaysaa macallin oo la helo. Dugsigu ma laha deyr ku wareegsan, deyrkiisu waa ood, dad, xoolo, wax waliba markaan kadinka ka baxnaabay dib usoo gelayan iyaguna. Marka deyrkuna sidiisaba wuxuu yahay quruxda dugsiga ayuu muujinayaa, bilicda dugsigana wuu soo saarayaa. Taasina waa mid laga maqan oo dugsigan 23-daa sana dhisnaa oodun baa ku wareegsanuun. Marka waxaan jeclaanahay in deyrka naloo dhiso oo laga howlgalo. Waa caqabad jirtay. Caqabadaha jira ee kale, goobaha biyaha lagu cabo ardaydu, ardaydii iyo goobihii ayaa kala batay. Hal goob oo keliya weyn ba halkaas waad ku arki doontaa ayaa ka dhisan. 1000 arday markaanu kusoo dayno, keebaa ka cabi? Qasabada ma laha, dilaac baa ku jira oo oborgoreyn bay u baahan tahay. Taasina waa dhinaca baahida biyaha ee jirta ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Daroor ka jirta. Waxaan jeclaan lahayn baahiyahana in xagga waa baahiyaha asaasigaa bay ka mid tahay in waxna lagu qabto. Macalimiintu waa inay dugsiga loo soo kordhiyo, maadaamay tayada caynkaa ay ku xidhan tahay.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida.
Dugsigan hoose dhexe ee Daroor ayaa wuxuusan lahayn dayr, dhinac kastana uu ka bannaan yahay. Sidaas darteed guddiga waalidka dugsigan oo warbaahinta SRTV la hadlay ayaa codsiyo u dirsay dowladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u baahanay in iskuulkan la rebuilding gareeyo, in loo sameeyo ardayda iskuul ku filan, in loo keeno barayaal ku filan, in loo sameeyo dayr had iyo jeeraale iskuulka ama dee dhir. Waad arkaysa, waa qudhac, waa qodax, daryeel ma leh, gidaar oo matalan dee waad iga arkaysaa dhulkiisa. Waxaanu leenahay dowladda cusubi haw tallaabaha ku qaaday iskuulka hoose dhexe ee degmada, xagga dhismaha, xagga biyaha, xagga macallimiinta. Sidaasaanu doonaynaa.
Xagga tayada ardayda ka waran, seebay wax soo bartaan?
Si wacan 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 ba ardayda, wax macallimiin yaraani keenta mooyaane tayadooda si wacan bay wax u bartaan, laakiin macallimiin yaraan baa dhib ku haysa. Waayo dee anigu waan ka war haynaa macallimiintii oo kolba wixii soo hoyda maqranaysa. Waxaan leeyahay wasiirka cusub, dowladda cusubi bal waxaa ka qabatay iskuulkan 23 sano u dhisan yahay, weli lama rebuilding garayn.
Kolley baahidu Ilaahay baa horta baahi dhameeyo daboola. Waxa aan dareemayaa oo walaaladey ka tegeen oo dareemayaa waxa weeye dhirtan ku taalla meesha waa xas. In dhirta laga gooyo meesha carruurta qodaxda laga gooyo oo dhir loogu beero maaragtay aan qodax lahayn, oo maaragtay meesha quudinta ay ku cunayaan qodaxda waa kusoo daadanaysaa, in qodaxda looga gooyo oo dee waagii bariba la xafiiqi kari maayo, in looga gooyo oo galoolka iyo qudhacan ku yaala iyo maraagan iyo dhirtan ku taalla laga gooyo. Carruurta dhibaatay ku hayaan bardeeda qodaxdii baa mudaysa. Marka in laga gooyo oo dhir taya leh Oon qodax lahayn loo maaragtay loo beero. Midda kale, waxaa kaloo aan ku darayaa goobta biyaha in loo ballaadhiyo. Biyo waa ku cidhiidhi, laba meelood yarar baa biyo ku jiraan, labada meeloodna waa daloolaan. Marka xagga biyaha in laga caawiyo, iyadana aad looga caawiyo, oo maaragtay baraago waa meelo waaweyn oo maaragtay biyaha loogu shubo loo sameeyo. Aan meelaha maaragtay dugsigan dayactirkiisu dhinacyo dhabarka markaad u wareegto waa dildilaacsan yahay oo uu dhacayaaba uu dilaacsan yahay, dilaac ku wareegsan buu leeyahay. Taana waad arki doontaa insha Allah. Marka caafimaadkoodu boqolkiiba waxbarashadooda iyo caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Waxaa kaloon dareemayaa xaggaa in ay ku sheegeen macallimo yaraan, aad bay macallimiintu u yartay meesha maaragtay wax ku dhigtaa, inkastoy dadaalayaan oo aad u dadaalayaan, 90% ay dadaalayaan. Kormeerkaa wax naga duubi jiray ee dawladdii hore dhacday ka mid ahaa waxba may dhaqan gelin jirin. Waanu ku faraxsanay isbeddelkaa xorriyadda aanu wixii aanu qabnay dhibaato aanu sheeganayno eenan cidna ka habranahayn, eenu si cadcad u hadlayno. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waa wax isbeddelka dhacay ee aanu ku faraxsannay ee 100% aanu ku faraxsannay weeyaan. Waxaanu ka codsanaa wasaaradda waxbarashada inay tayada ardayda kor u qaaddo oo wixii baahi ee aanu sheeganaynay aanu sheeganay lanoo dedejiyo oo codsigayaga lanaga maaragtay lanaga aqbalo ayaanu ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, dugsiga sare ee degmada Daroor waa sidee adeeg bixintiisu? Arday intee dhan ayaase ka faa'iidaysta? Maamulaha dugsigaasi ayaa inoo faahfaahinaya.
Iskuulkan wuxuu aasaasan yahay muddo 6 sano ah. Arday tiro badan baa ka baxday. Sana dugsiyeedkan ardayda isdiiwaangelisay waa 236 arday. Intaa gabdhaha ah waa 100, halka wiilashu ay yihiin 136 arday. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay shan baloog buu ka kooban yahay oo kala ah afar galaas oo ardaydu ay wax ku bartaan iyo xafiisyadiisii, laababkii, laboratorygii ayuu ka kooban yahay.
Sanadkan xukuumaddu waxay xoogga saartay kor u qaadista tayada waxbarashada si loo helo arday aqoon sare leh oo wax ka beddesha mustaqbalka dalka iyo deegaanka.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka xigta waan u mahad celinaya warbaahinta SRTV oo nagu soo booqatay degmada Daroor. Haddaan ka hadlo arrinka ku saabsan xagga waxbarashada, horta annaga ka degme ahaan sanadkan priority one waxaan u qaadanay xagga waxa weeyaan waxbarashada weeyaan, labaadna waxa weeyaan waa caafimaadka. Marka maadaamaan koowaad u qaadanay ama maaragtay mudnaanta koowaad waxaan u qaadanay waxbarashada, sidaan wada ogsoonnahay degmadan waxaa ku nool population aada u tiro badan. Markii koowaad ee aanu qorshaha miisaaniyadda dejinaynay, waxaanu samaynay inaanu baahihii soo assess garayno, soo qiimeyno, soo marro qabaleeyadii iyo santaradii si aanu ogaano baahidooda koowaad iyo labaad waxay tahay. Waxaan dareemaynay markaa in baahi badan xagga waxbarashada ay ka jirto. Sidaa daraaddeed baan markaa uga dhignay mudnaanta koowaad aan uga dhiganay.
Baahida adeeg bixinta waxbarashadu waa mid inta badan degmooyinka ka jirta. Sidaas awgeed, baahiyaha dhanka kaabayaasha waxbarasho iyo fahanka ardayda dugsiga sare ee Daroor waa sidee? Ardayda ayaan arrimahaasi ka wareysanay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rashiid Cali. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare degmada Daroor, grade 9. Haddii aan ka hadlo baahiyaha ka jira dugsiga ama aan u baahannahay, waxaa ka mid a balaasmooyinka oo naga xun, dhiishkii oo xumaaday, tan samuuradaha lafteeda waad aragtaan, tabaashiira caddaan lama arko. Xiisaha qaarkood macalimiintu siday u kala furaxan yihiin lama arkaba. Qaar baana wax alaaliya waxaan ku qornaa anaa garanayn. Saa darteed samuuradu way naga xun yihiin. Macalimiinta sidoo kale xiisadahooga majority ma fahno. Macalimiinta waxaan fahna waa macalin ilaa laba macalin. Xiisadaha aanan dhigan ama aan naloo soo gelin waxaa ka mid ah Soomaaliga, Axmaariga iyo xiisado kaloo soo raaca. Saa darteed waxaan u baahannahay in dee nalaga caawiyo wixii baahiya dugsiga ka jira iyo ardaydana dee la taabageliyo oo ardayda wixii horumarkooda gaadhsiinaya dee loo sameeyo.
Siduu inanka hore soo sheegay, ardayda ma haysano macalimiinta haylaandhigoo kale luuqadii dee si aanu isku afkarno. Hadduu maanta wax naga khaldo oo kale, waxba kuma jawaabi karno, mana weydiin karno, macalinka isna nooma jawaabi karo, waxna ma su-aali karno, isna waxba nama weydiin karo. Hadduu waxna weydiina kama jawaabi karno, haddana anagu isna wax weydiiyana ma weydiin karnaba dee. Marka waxaan u baahanay xagga luuqadda, marka hore luuqadda in nagala dhiso, Amaariya iyo Ingiliishka labadaba in nagala dhiso. Waxaan kaloon u baahannahay iskuulka library ma lehe wax lagu akhristo, ama library ma lehe bugaag aad kasoo qaadanaysid ood waxaad u baahan tahay oo kale maanta aad ugu hagaagaysid ma laha. Sidoo kale labkii dee ardayda wax ku dhiganaysay ma laha. Waxaasoo dhan waan u baahannahay. Waxaan kaloon u baahannahay iskuulka in la geliyo Samuuradihii oo kale, samuuradii waxaa taala tamaashiirta dugsiga hoose lagaga imanaya kale. Dee waxaan u baahanahay samuurada cadaana ama qalin lagu qorayo oo hagaagsanoo dee macalimiintina ardaydina wax ka fahmayso, tamaashiirtan iyo uskagan iyo waxaan meesha ku daadanayana aan lahayn.
Tirada macalimiinta ka shaqeysa waa 9 macalin weeyaan iyo 2 macalin oo kontaraada oo kontaraad ahaan ku shaqeeya weeyaan. Macalimiinta dhammaantood waa wada digrii weeyaan macalimiinta ka shaqeysa iskuulkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Cabdiraxmaan Cali Cilmi. Waxaan dhigtaa Daroor Secondary School. Waxaan ahay fasalka sagaalaad. Haddaan ka hadlo xagga baahiyaha macalimiinta ama baahiyaha dugsiga naga haysta, midda koowaad ee macalimiinta highlandigaas ma fahno horta. Amxaar bay nagu dhigaan, English bay nagu dhigaan, labada midna ma fahno. Waxaasoo dhibaataduna wax naga timi dugsigayga hoose. Shanaadkii waa nagu dambeysay macalin noo dhigaa Englishta. Iminka maantana maba haysanaba cid noo dhigtaba. Mid baa jiro, kaasina markuu noo dhigo maalin noo yimaadaa, maalin loo iska jiraa, caadi uma helo. Xagga samuurada haddaan ka hadlo, samuuradu dee way caddaatay, si loo keenay cindigama bedel. Ma macalimiinta qaar baan fartooda fahminba, hadaanu qori lahayn macalin fartooda aanan garanaynba. Xagga samuuradaha waxaan leenahay nalaga caawiyo, naloo keeno samuuradii qalinkaa lahaa ama kuygana madow oo rasiin aan naloo keeno, waayo dee tamaajirtaan ka muuqanaynba. Xagga biyahana ma helo, dee halkaas caagad lagu yaro shubaa, way iska marataa markay taallo. Waxaan doonaya biyaha naloo soo geliyo. Xagga liishka, xagga leyrhka, leyrhkii dee jiinkii maba yaalaba, laambadii wuu ku jirtaa gurigii, laakiin leyrhka maba jiraba. Xaggan waxaan leenahay jira naloo keeno. Xaggan maadooyinkan sida ICT oo kale macalimiin active ma haynaba, intuu laba leen oo dhigis ka baxaya. Marka waxaan leeyahay xagga macalimiinta nalaga soo tayeeyo, xagga highlandiga nalaga soo tayeeyo macalimiinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Axmed Caawil Cali. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee degmada Daroor. Waxaan ahay fasalka 10aad. Haddii aan ka hadlo baahiyaha dugsiga ka jira ama dhibaatooyinka ama caqabadaha ardayda hortaagan, horta kow waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka cusub ee deegaanka dhammaantii iska bedelay. Waan soo dhaweynaa marka koowaad. Marka labaad, haddii aan ka hadlo caqabadaha dugsiga ka jira, kulli wax dee lasoo koobi karaya maaha.
Macalimiintu horta waa macalimiin cusub weeyaan oo faraasha. Macalimiintu markay faraash yihiin oonay macalinimo hore aan soo marin oonay experience hayna, dhibaato badan baa horta ardayda kala kulanta. Markaas waa faraash oo way cusub yihiin oo hadda ugu horeysa, laakiin weli dee isfahan darra ma jirto oo way gudbiyaan casharada, laakiin waa macalimiin cusub oon khibrad aan dee soo shaqaysin oonan experience aan lahayn weeyaan macalimiintu.
Bulsho markay waxbarashada ka dhisanto, ay waxbarashada ka tayowda, ay waxbarato, ayay markaas bulshadaasi ay horumar gaari kartaa. Markaasaa la heli karaa dad kale leh takhasus kala duwan oo keeni kara afkaar kala duwan oo cusub oo mid waliba wax samayn kara. Mid engineer oo wax maaragtay wax qalabka injineerada sameeya, mid pilot oo maaragtay ugu engineer maaragtay pilot oo ugu dambeyn maxaan ku irahdaa diyaaradaha sameeya. Sidaa daraaddeed adigu lafdhabarta horumarka bulsho waxaan aaminsannahay ka maamul ahaan inay tahay waxbarashada.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontayo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida.
Ardayda dugsiga sare ayaa si weyn uga cabanaya macalimiinta waxbarta, iyagoo sheegay inaynaba sidii loogu talagalay u fahmaynin casharada ay macalimiintu siiyaan, sababo la xidhiidha sida ay sheegeen macalimiinta oo tayadoodu hooseyso iyo iyaga ardayda ah oo aanan aqoonin luuqadda Ingiriiska oo ah luuqadda wax lagu barto.
Annagoo maadaamaan isku nahay galaaska 10aad, luuqadda Ingiriisiga nagu adag. Luuqadda Ingiriisigana adigoo casharkii naloo dhigo qaybna waa fahnaa, qaybna ma fahno. Waxa nagu adag dhibtana haystaa waxay tahay inay Ingiriisku nagu adag tahay. Marka dowladda cusub waxaan ka codsanaa iyo xafiiska waxbarashadaba, maxay toolay, ina macalimiin tayo leh naloo keeno, weliba Ingiriisiga.
Aad baan xooga saar aan rabaa inaa xoogga nalagu saaro, naloo keeno macalimiin taya leh. Waxaa jirtaa samuuradahoo kale marka lagu qoro tabaashiirta waxba caadi loogama arko. Casharo badanoo la qoro aan caadi loo arkin baa jirta, ardaydu aanay wada arkin. Marka xagga samuuradahana in samuurado fiican naloo keeno ama kuwii khadka lagu qoray naloo keeno ayaa rabnaa.
Magacaygu Iida Xasan Axmed, dhigta dugsiga sare ee degmada Daroor, qaybta natural scienceska. Maasha Allah, waxbarashadu si fiican bay nagu socota hadda. Macalimiin waan haysanaa, laakiin tayada macalimiinta ayaa naga dhiman. Waxaan u baahannahay macalimiin taya leh. Hadda macalimiintan haysanaa macalimiin fresh ah. Markaas dowladda waxaan ka codsanaa iyo wasaaradda waxbarashada ee heer deegaan in macalimiin taya leh oo ay noo keenaan, waayo sanadkan nidaamka laisla qaatay waxa weeyaan in aan wax cheating jirin. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay macalimiintii taas beddelkeeda naga maaransiin lahaa. Waxaan ku kalsoonahay tayadayda, waxaan aaminsanahay inaan keensan karno dhibco aan ku gudubno. Markaas wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahaa in macalimiin taya leh, ta koobaad. Ta labaad, waxaan u yeelaa halkan balaasmooyinkii muddo ilaa 2 sano, 3 sano way yeelaan, way bakhtiisan yihiin. Sababta ay u taagan yihiin waxa weeyaan saxan kii lagu saraadi lahaa, lagu rakibi lahaa lama socdo. Taasna waan codsanaa ka iskuul ahaan wasaaradda waxbarashada waan ka codsanaa in taasna noo fuliso. Intaas kadib, baahiyaha iskuulka wax jira. Hadda iskuulka wakti badan baa la dhigtaa, 8 oo kale la imanaya ilaa 12 kala la baxayaa. Waxaan u baahannahay wixii barkadii biyahoo kale ama taangii, taasna waan u baahannahay.
Baahiyaha iskuulkan ka jira aad bay u tiro badan yihiin. Iskuulkan sidii loo dhisay lama qalabaynin, wax qalaba oo la keenay ma jirto. Hadday tahay xagga balasmaaga, ma jiro balasmaa hadda aan idhaahno wuu shaqeeyaa oo balasmaa kama jira baan odhan karnaa. Waxaa la keenay saxan yar oon ahayn balasmaagii caadiga ahaa. Marka balasmaa ma jiro, laboratory ma jiro. Qolalkii waan haysanaa, laakiin qalabayntii baa ka maqan. Laabkii oo kale isaguna ma jiro. Qolalkii way jiraan, laakiin isagana qalabayntii baa ka maqan oo ma jirto qalab lagu shaqeeya. Hadday tahay biyaha oo kale, ma jiraan biyo, biyogelin kama jirto. Laydh oo kale isaguna ma jiro. Marka baahiyihiisu aad bay u fara badan yihiin.
Waxaa jira mushkilad weyne ay ka jirtaa iyaduna oo tayada ardayda soo baxaya dhaawacay, xagga isfahamka ardayda, macallimiinta haylaanka ee ajaanibka ah iyo ardayda. Arrinkaas marar badan wuu soo noqday, cabashooyinka shacabka uu ka soo noqday, cabashooyinka ardayda soo noqday, cabashooyinka xafiiska waxbarashadana uu naga soo gaadhay. Sidaa daraaddeed xafiiska waxbarashada heer deegaan, anoo ah guddoomiyaha degmada, waxaan ka codsanaynaa in arrinkaa bal hoos loo eego oo meeshii macallin ma joogaa un aan la odhane, macallinkii wax ma laga fahmay? Oo haddii macallintii, sababtuna waxay tahay dee ardaydeenna xabashina mayda wasaaraddu may barin, ingiriisina lama barin. Marka haddaanay ardayda ingiriisina ka dhisnayn, xabashina ka dhisnayn, ninkii ajnabiga ahaa siday isku fahmayaan? Waa arrin adag weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xafiiska waxbarashada heer deegaan in hoos loo eego halkaasna hoos loo galo oo bal ugu yaraan daraasad qiimeyna ay diraan, iyagoon qaadan tusaale ahaan oo kale sida aan u dhigay u idhiba oo maaragtay hal guddoomiye degmo aan la odhan ayaa warkaa soo jeediyey. Bal horta in daraasad lagu soo sameeyo, sidee weeye ardayda, maxaan macallimiinta ajaanibka sidee wax looga fahmaa? Haddii markaas waxa weeyaan solutions in xalal laga soo saaro xalkaasi, ama waxay noqon in macallimiintan laga bedelo oo macallimiin Soomaaliya oo lacag badan qaata la sameeyo. Ay adduunka waxaa ugu qaalisan laba, mushaharka ugu qaalisan laba qaata, waa macallinka iyo askariga. Labadii adduunka ugu lacagta qaalisanaa ayaa waddankeena ugu lacag hooseeya. Waa mushkilo. Ninka maanta kursigan soo fadhiisan, beritoole kursigan soo fadhiisanaya, ninka beritoole kursigan soo fadhiisanaya waa inanka iskuulkan dhiganaya. Sidaa daraaddeed si aanu halkan tayo xumaan ula imaan, waa in markaa aynu tayada iskuulka uu aan kaga soo dhisno.
Manhajkii sanadkan muna soo gaadhin 2011-ka, wax manhaja isagana ma hayno oona ma soo gaadhin. Iskuulkana ool hadday xafiis tahay, hadday laboratory tahay, hadday laab tahay, wax qalabayna uu leeyahay ma jirto. Sidii loo dhisay lama qalabaynin oo biyogelinku ma jirto. Balaasmaaduna waa saxan yar weeyaan oo saxanada yararaayee dhiishka ahaayee laga daawan jiray weeyaan, janaanada laga daawan jiray. Marka waxaa la odhan karaa balaasmaa ma jirto.
Ayaa la odhan karaa. Saxankii caadiga ahaa ee balaasmaagu ma laha.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Dugsiga kama jirto dee arday ka soo baxdo aqoon leh. Ardayda ka soo baxda, ardayga dhigta ilaa sagaalaad iyo kaka baxay maanta ilaa 12aad waa isku mid, isku si un bay waxu sheegeen. Hal haddii la weydiiyo hal erey oo Ingiriisi, arday ka jawaabaya wuu yaryahay. Saa darteed aqoontaydu ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare aad bay hooseysaa. Saa darteed waxaan u baahannahay macalimiin taya leh oo ardayda aqoontooda kobcisa, si ay jaamacadda hadhow dee arday u noqdaan aqoon leh. Markaa xagga macalimiintana waxaan leenahay aad hana looga soo hagaajiyo oo macalimiin aqoon iyo tayada oo experiencegooda caadi yahay hanaloo keeno.
Waxaanan u dhigan maadada amaariyaga kale, horta isaga macalin ba uma haynaba. Amaariyaga macalin noo dhiga iyo maanta arday kelmad amaariyaa sheegaya midna kuma jiro. Marka waxaan u baahanahay arday macalinka amaariyaga waan u baahannahay. Sidoo kale maadada Soomaaligana uma haysano macalin. Englishka waan macalimiin uu noo dhigaa, laakiin macalimiin quality laho haddana odhan karno macalinkaasaan wax ka fahana de, because wixii haddana garanaynba luuqadii waxaan lagu dhigay oo dhanba waa sawirun, waa inaad buugga ku sawirtid oona qaadatid oo gurigii la tagtid oo dhigto dameer malab sidoo kale unbaa tahay.
Horta kolley deegaanku suu isu bedelay, dee waxbarashadii iyo siyaasaddu say ahayd wixii way isbedeleen. Waxbarashadu markii hore waxay ahayd in dee ahayd mid dee odhan jirin igaga buuxi amba ku buuxiyo, dee odhan jiray imtixaanka inta kalaga soo odhan jiray qasab bartan kaga shaqeeya. Dee tii maanta way isbedeshay. Maanta dee waxaa la yidhi waxa imtixaan ahoo la iskaga shaqeynaya ma jirto. Taa anagoo soo dhaweynayna oo u fadhina oon marnaba niyaddeeda ka saarnay inaanu qish jirin, waxaan leenahay haddana ha la helo si ay waxbarashadu ay kor ugu kacdo macallimiin taya leh. Macallimiinta imika joogta waa macallimiin Highlandin weeyaan, sidoo macallimiin wada furaashay dikatari leeyihiin. Iska daa waxay ku fahansiiyaan samoorda wax ku qoran baan xitaa anad fahmayn, xitaa oo wax kaliya ku fahansiiyaan bay. Marka waxaan doonaynaa in lanoo keeno macallimiin taya leh oo fiican say dee ardayduna u dhisanto. Annaguna haddaan ardayda nahay waxaan ballan qaadaynaa habeen iyo maalinba kii lanoo soo helay, waqti lanoo helaba, dee macallimiin helan inaanu wax barano. Sidoo kale waxaan doonaynaa in samuuradahan badanaa waxba lagama fahmo, waa tabaashiirtu marka saa lagu qoray ka arki maysid, in iyadana la keena qalabkii samuuradihii kale ee qalinka lagu qorayey. Samuuradu way yaalaan, qalimaantii ayaa loo baahan yahay xagga xafiis ahaan iyo xagga hirdegaan ahaydba iyagana waan u baahannahay. Balaasmadu imika in badan bay halkaa ku xidhnayd oon wax dhaqdhaqaaqa aanay samaynin. Dee in waxaaba lanoo qabto lanoo hagaajiyo diyaar baan unahay.
Amxaariga ma dhigano, haddana anugu aad waxaan nooga cabanaa horta Ingiriisiga. Macalinka Ingiriisiga baan rabnaa, macalin teele in naloo keeno. Inta macalin naga maqana, macalimiin teele in naloo keeno rabnaa.
Luuqadda xagga ardayda haddii aan fiiriyo, ardayda horta kolley iswada mid maaha, laakiin majority ahaan su-aasha markaad weydiiso way soo celinayaan. Laakiin xaggii macallimiinta dhib waxaa ka haystaa macalinka wuxuu kaa daraya Ingiriisi iyo Axmaari. Ardayda badankeeda way waxay macalinka weydiiyo way soo celinaysa.
Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay balasmaa marka koowaad ay noo keenaan, qalabayn inay xafiisyada noo qalabeeyaan iyo laboratoryga iyo laabkaba ay noo qalabeeyaan. Ta kale inay biyogelin noo sameeyaan ayaan ka codsanaynaa. Macalimiinta oo kale inay noo soo kordhiyaan oo macalimiin ku filan ma hayno. Manhajkii 2011-ka isagana nama soo gaadhin oo ma hayno. Taana in nala soo gaadhsiiyo ayaan ka codsanaynaa xafiiska wasaaradda waxbarashada.
Anugu mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan barto caafimaad.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane sida tooska hawada nooga daawanaya, waxaanu intaas idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeena toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaah. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan Alla.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Cadaabto kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida.